Eedda Caasha way kaa ilaalin jirta macnaha la sheekaysato.
Haa, waa iga ilaalin jirta.
Markaa u tagto laguma ogolay inay hayso space aad kula sheekaysato.
Halkaas mar loo tago, halkaas mar loo tagay maantana Maxamed Aadan London laga soo waday. Baasheeda Caasho aadaa keentay, sababta ah ayada dumar aheed waa celin weysay. Dhaqan celin horna igu keentay tusaale dadka soo qaad.
Waaya. Markii Holland loo keenay adigu kugu soo degay.
Soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolan geeyey. Farqooni farbilaif aan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray inaan ana walaalka yahay ana haynayo saasaan ku haystay. Kadibna adig waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla badiyeen Morocana iyo Turkish maakano. Waxaa ka caqla badiyey ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degnaa maakano. Asigaan ugu tagay, waxaan dhahay: "Maxamed, niwaa tahay, waa shaqaysataa, gurigaan gacanta waa ku jirtaa, adiga hay, ani naagan guursaday waa kaa guura, nin iska dhig, yani nin rag iska dhig."
Waaya.
Marka days xoog gaaray ilaa 18 sano jir ahaa. Markaan ka tagay kadib, yani ilmihii iskoolka dhiganayeen oo yani iskoolkan waxaa iskoolka luqad sidii oo aerosega caalamkana oo loogu tagay kuwa ajnabi loogu talagalay oo luqadda Soomaalida luqadda ku hadlaynin oo Ingiriis ku hadlaya keliya. Markaas Ingiriis buu ku hadli jiray bas. Markaan meesha uga tagay wuxuu bilaabay in oo ayaa suuqa Turkish iyo maxaa la
Moroccan uu raaco oo baasha gado.
Oo raacraaco.
Oo baasha gado.
Geedana farta ka saareen. Geeda farta ka saareen, geedana asagana qaadanay, asagana sanka qaadanay.
Ah, sabka qaadanaya.
Asagana sanka qaadanay. Markaasaan waa soo control jiray, laakiin mar waa soo control jiray, waa tegi jiray. Laakiin markaa tegi jiray caadi waxaan jiray, fahmi?
Marka dambe Ingiriiska dhalashadu qaatay oo Holandeeska.
Inta may dhalashada untasma qaadan meesha.
Soo Ingiriis ku gala marka.
Ingiriiska ninka baasboor lahaa British wayd.
Ha, British oo ahaa.
British baasaboorkiisa British ka watay.
Marka qabuurdaas markiis waa taqaanaa, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusto, ma xasuusto waridaankiisa. Kadib maxaa lahay booliiska raadinaya oo Holland. Wiilka walaalkii Maxamed, fahmi? Marka waxaa lagu raadinaya booliiska, booliiska oo ku raadinaya waxay ahayd aan ku arkay, aan ku fahmay bila raibas ama kana raibas la'aana.
Ha, adoo aan driver license si wadan.
Ana driver aan driver ma haysanin, driver license Soomaaliya watay. Waxaa lagu qabtay, waa booliiska qabtay. Markuu qabtay kadib waxaan saldhigga oo booliiska aan joogay oo xaafadeeda. Maxamed Aadan helnay camalitaan maqlay, fahmi? Laswacay. War Maxamed Aadan animi aan xala Cumar Aadan ayaan. Bes Maxamed Aadan maxuu walaalkay waaan intoo jooga ma ogaana meesha jooga. Weydiinin. Inay raadsada. Markaas waxaan dareemay in la raadinayo cunug.
Ha, waxaan rabaa inaan
Laakiin weli international booliiska looma dhiibin, fahmi? Document yani warbixintiisa. Markaasaan kala cararay, ereyaan qaatay, waxaan dhahay bixinayaan dheh. Ingiriiska aadana sababta waxaan lagu raadinaya dheh Holland haddii lagu xiro, waxaan dheh xeewaan waa wax ma fahmayaan. Jeelkaas waxaan dhahay maanta xabsi isugu jiraan marka computerka magacaaga galaa oo ku dhamaateen. Benziinaan ku shubanay, waa kala cararay, Ingiriiskan geliyey. Ingiriis gaarigaan ku galnay, markaana baasaboorka jaa haysta, fahmi? Asagana international police looma dhiibin, sidaan ku gudubnay, waxaa kusoo dhaafay Ingiriiskan kusoo dhaafay.
Haye. Aade.
Derbigan meelaha kusoo dhaafay.
Waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka waa yarka maxkamaddu asaga gudbiyo, waa la socotaa wan sheekada suma.
Haa, si fiican.
Wiilkan wuxuu ahaa odayga dhalay.
Ah, let me finish, let me finish. Waan aan dhammaanaya, ayaa saa dhammaanaya.
Haye.
Adiga see ku timid? Ma aabbahaa baa ku keenay? Se hooyadaa ku keentay? See ku timid Yurub?
Halkee?
Yurub, Yurub.
Aniga Yurub waxaa kasoo galay Italianiga kow.
Ya.
Italianigan tegnaa marka hore.
Xagee deganeed?
Italia, Italia.
Itaaliyaa deganeed. Itaaliyaa marka hore ku keenay, basboor oo aabba kuu sameeya ku timid?
Mise adaa timid?
Ani Itaaliya waxaan ku imaaday baasboor ii sameeyey oon kasoo qaatay Gafow.
Haa, Gaafo baa kasoo qaadatay aabbaha.
Ani iyo Aamini Ganay, ani iyo Aamini Jimcaale Cali, Ilaan Haristo, oo saacnay guriga Gafow aadnay, xagga basoo kasoo qaatay.
Okay, aabbaha marka diblomaasi uu watay markuu tegayaa la yidhi Ingiriiska, eedada oo Aaminana baasboor diblomaasi uu watay, ma safaaradda oo
Wax yar isqaldan horta kow.
Kow.
Aaba Aadan Xasan, Ilaan Haristo, baawar asiga horta nin waxaa madax waa mugta.
Haye.
Baawar baasboor diblomaasi waa watay salaam.
Ha.
Italian asaa iisoo ii keenay college-ka, asaa aaday college ii keenay, gacanta iga soo college buu soo helay. Oo maxaa leeyahay meeshan tegay oo soo helay college, waxa iisoo helay oo aad qaali u ahayd oo qof ajnabi dhiganayn, aniga ajnabiga ah.
Haye.
Bishii sanadka waxaa la shugayay, yani sanadka maa nuska sano waxaa la shugi jiray ilaa iyo koog ilaa iyo galaal ilaa iskoolka dhamaanaya vakansi waan kano.
Ha.
$17,000 la shugay.
Waaya.
Bishii, yani sanadkii.
Waaya.
Aniga wax loo
Kaa waa yarkoo ka dhiganaya universityga Italy, maxkamadda la soco sheekada.
Meesha qaxootina laguma geyn, waxbarasha lagu geey, inaa wax barto oo waddankaa ku noqdo.
Waaya.
Aamina Cali, eedadii Aamina, ilaah naxariisto, baasboor diblomaasi ma wadanin.
Haye.
Qodin baasboor caadi wed, ani ayada baasboor caadi isla wadanin sideeda.
Ha.
Waxaan ku arkay baasboor caadi isla wadanay aniga 83-kii i geysay, waxaan isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Aniga baasboor la'aan ahaa, markay baasboor ilmaha looma ogola mogta.
Haye.
Sidii inta camal waxaa ahayd hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Waxaa ku qornaa magaceyga, waxaa ku qorneed inaa ayada hooyo ii tahay, magaceeda ku qornaa baasboorka ayada wata, magaceega ku qorneed.
Waaya.
Halkii baasboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan, fahmi?
Waaya.
Waxaan u tagnay xataa maalintaas waa xasuustaa New Delhi, waxaan u tagnay Edit.
Jaal Maxaa Faarax Eedid ka safiir, sax waay.
Marka jaam wuxuu ahaa abashtor.
Ha, safiir oo ahay, sax waay.
Safiir ahaa.
Haye.
Aniga Aamina Gena, ilaa naxariisto, iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhu qaba Maslax.
Haa.
Haye.
Gaar qaba Maslax, ilaa naxariisto, iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo farcanti.
Haye.
Xasan iyo Maslaxna waxay ahaan jireen laba qodob saaxiib ah, far iyo farcanti ah.
Waaya.
Maslax anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga nool joogi jira.
Waaya.
Waa isla sheekaysan jirin inta odayga musqusha ku jiro oo dhaqaayo, anaa u sheekay jiray ilaa odayga soo baxay banaanka.
Waaya.
Aniga ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaa jiran oo la sheekaysto.
Waaya.
Aamina Gena, ilaa haysteen markay ay Ingiriiska aadaysay, dad baa marka waxay isku qaldayaan odaga iyo Aamina waa israaceen, isku qaldayaan mugta.
Haye.
Odaga iyo Aamina isma raacin.
Waaya.
Isma raac, qof israaca ma jirto.
Marka sheekadan ah ee Aaminaad tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaala Caliyaa tagtay Ingiriiska, diblomaasi bay ahayd gabadha, xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasita hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miya ma aqaanay ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ahoo aan diblomaasi ahaynay tagtay.
Dumas la'aan marka adaa og tahay Dairo.
Maama Aamina, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa la dilay 89-kii. Warka dhegeyso, 89-kii maa qof inta la dilo la iska duugi karo oo dhaktar tuugi kare? Siyaad Bar hadduu qofka dhaco xiteer amba xabad ee ku dhacdo amba dhulka keligiisa uu kufo, qof ku dhowaan kara oo taaban kara male. Annagaa Siyaad Barre joognay, na weydii maxkamadda. Naagtan laleeyahay Caaisho, walaasheed iyaday u timid. Warka si fiican u dhegeyso. Mar allaala markay walaasheed u timid 1991ka ma ah, 98 98ka waaye. Markay u imaatay walaasheed ee guriga soo gashay, way u dhammaysay walaasheed, god bay u qoday.
Godkay ku riday. Mar allaale markay godka ku riday, 13 beri bay shoogsaneed. Meel allaale iyo meelay qabatay weysay. Madax wareer baa ku dhacay. After 13 beri bay hooyadeed u tagtay. Way ku tiri, "Hooyoy, gabadhii way dhimatay, dhakhtar bay tegaysay, baabasiir baa laga soo qaray, baabasiir baa dhiigbaxay ugu dhimatay." Waana beenteed, waxba kama jiraan. Waa iyadaa dishay naagtaa laleeyahay Caaisha ifaktmaam way dishay. Markay dishay, sheekada aa kuugu soo laabtay, ay 13 beri, qofka markuu wax dilo wuu shoogaya, meeshuu hool ka bilaabo male. Ee 13 beri qarinaysay, godkay u qoday ilaa hadda aan la'nahay, ee godka dalaq siisay ee Caaisho walaasheed Aamino raximahullah ee soo carartay. Waxay u imaada hooyadeed, waxay tiri gabadhi, waxay ugu tiri, "Isbitaal baa aadaya." Isbitaalkii aan raadiyey, waa u tegey qabriga ninkii isbitaalka baa god ku riday, aa u qoday qabri, aa ku riday. Annagana Soomaaliya waxaa qabnaa abtigay baa inta laga soo waday miiga aa la keenay magaalada Muqdisho, Xamarweyne lagu dilay. Meel kastaa laga baafiyey, raadiyaashaa laga baafiyey, raadiyo baa jiri jiray. Xataa dagaalada 2000 kaala hadlaa, waa markii la isbaaba'sanayo, la ismuudsanayo, albaabada iyo dariishadaha waagi la siibanayo. Maxkamadda waxba kama taqaanid Muqdisho, albaabada iyo irdaha iyo meel walbaa la siiban jiray. Guriga qof ku oo joogin albaabka inta la siibtaa la gadanaya. Waagaasaa inta BBC da laga soo dayay, qof baa ku dhintay, hebel hebel baa dhintay, masaajid hebel la soo xiriira. Qof walba BBC oo dhegeysan jira. Hadduu telefoon jirin, BBC baa la dhegeysan jira. Naagtan Aamino, naagtan Caaisho la leeyahay oo sheekada la dhaafinayo oo la gudbinayo, naagtan hooyadeedna iyadaa dishay. Sababtay u dishaa kuu sheega. 13 beri markay Aamino ee dishay, ee soo laabatay, ee maskaxdeeda usoo kala degtay, ee waxay sameyn lahayd qorsheysay, ee hooyadeed u timid, ee tiri, "Hooyo, gabadhii way dhimatay oo dhakhtar bay tagtay, baabasiir baa laga goynayay, gabadhiina dhakhtarkii baa duugay, waa kaasaa." Ee hooyadii laabdilaac baa ku dhaca. Hooyada already way ogeed, because mar walbay weydiin jirtay subarloogada adduunya, wax walbay weydiin jirtay. Hooyada markay aragtay inay laabqarac ku dhacay, inay dahabkeedii iyo dhaxalkeedii iyo Aaminana hooyadeed baariyad bay u ahayd. Hooyadeeda wax walba u dhiiban jirta, hooyadeeda wax walba la sheergarayn jirta. Hooyadina way soo dishay. Caaisho lagu gudbi maayo sheekada, walaahi iyo bilaahi iyo talaa. 10-ka ciyaalka haddaa maqashay, xaliimooyinka Soomaaliyeed Faarax bay dad u qabaan, waa lagu dhaafinayaa. 10-ka ciyaal iyo abiyuuska iyo canjeerada la dubay intaan la cunin baa TikTok looga sheekanaya. Walaahi iyo bilaahi iyo talaa inaan lagu gudbinayn. Macalaa xayeysiintaadaa daawanaynaa, filinkaaga oo dhammaystiran baa halkaa laga sii daynaya. Haw iyo balaf bay tiri. Hooyadeed bay u dhamaysay. Hooyadeed markay u dhamaysay, sharcigii iyo adduunkii iyo lacagihii iyo wixii oo dhan ay isku soo qaadatay maxkamadda. Maxkamadda waxaa mar wax kama ogid. Gabadhii ay soo wadatay.
Aniga hadda ka hor Xamiiday, gabadh reexa maraba halkan iigu timi. Waxaan moodayay tuumbaraac. Waxay tiri waqtigii dagaaladu dhaceen, waxay tiri nimanbaa gurigeyga u soo dhacay, niman badan oo qoryo wata, aniga iyo walaashay. Waxay tiri nin baa na qabay, bay tiri, sanad iyo badh. Dee waxaan moodayay markaa reer hebel bay tiri, markaa inay reeraha u tuumbaraacaysay baan moodayay. Laakiin markaan maanta kiiskii haddaan dib u eego, dee waxay sheegaysaa dee waa run.
Anaa kaa dabageenaya mid anaka familigeen naga dhex dhacday ee u kaadi maxkamadda Soomaaliya wixii ka dhacay warka ma haysid.
Miiday Tan ha dhaafin, tan horta inoo watan.
Haa, tanaa soo dhammayna. Maama Aamino markay dishay ee hooyadeed soo dishay, naagtan Ingiriiska joogto ee masiibada ah ee qoorta dheer leh ee u eg dhaanga dhaangada ee la leeyahay Caaisho, walaasheed midaa Jarmalka joogto oo sirta la og. Tan iyada waxba maysa dilin, waxna maysa galabsan, laakiin way u qarinaysaa, wax walba way la ogtahay. Naagtan naagta wax u qarinaysa waa naagta Jarmalka joogta oo la dhalat. Labada gabdha mataanahana waa Aamina iyo Caaisha. Aamina gabadhan yartee soo wadatay iyadoo yar, Yurub bay keentay. Yurub markay keentay, ninkeedaa keenay iyo Caaisha iyo filinka waa la isdhaafinayaa. Caaisha mataanta baasaboorkeeday kusoo baxday because walaasheed aad bay ugu ekeed. Ukunta halka xabbay ahaayeen. Fiir sheekada, meeshaas waa la gudbinaya. Iga gudbi, lama gudbinayo. Caaisha wallahi aan lagu gudbin, maxkamadda TikTokna uu ku gudbinaynin. Dhegayso, haddii qolasha CK iyo qolasha tuugada iyo qolasha ismarsiga lagaa gudbiye, halkaa lagugu gudbi maayo. Dhegayso Caaisho, waxaa dhacday maxkamadow inay ay baasaboorkii soo qaadato oo Maama Aamino raximahullah ee baasaboorka Maama Aamino kusoo gasho, ee gaalada u furto albaabadii, ee dhahaan, "You are Aamino." Indhihii way ugu egtaa, sanka way ugu egtaa, dee waa mataane.
Fahan sheekada, sheekada fahan. Ay soo gasho, ee sharci ku sharcigeeda sida ugu hirgalo, guri qaadato, nolol qaadato, gabadhii ilmaheeda kale u dacwooto, nolosheeda samaysato, ninkeeda cabtooyga ahaa keensato, ilmaheeda keensato, nolosheediiba halkaas ay ugu hirgasho. Mar allaala markay gabadhan keentay ee gabadhan hooyada ayeedeed baa soo korisay, ee ayeedeed ugu sheekaysay in hooyadeed la dilay ee see u dhimantana la ogeen. Gabadhan iskoolka Holandeyska waxay u sheegtay in hooyadeed ay ahayn Caaisho. La gudbi maayo meesha. Caaisho way ku haysataa, halkee u baxsan? Ha ha, halkee u baxsan? Ma baxsanaysa. Bahasha run bay doontay dhahaan reer waqooyiga. Bahashaa xaq bay raadinaysaa, runtay dul istaagaysaa, bidix iyo midig meel ay gelaysa male. We will catch you like a little cat. Ha, we will tell England, everywhere, Holland, we will catch you, Caaisha. Caaisha, you cannot run it. Ha, Caaisha, we will catch you. Gabadhan Holland markay keentay, iskoolka bilowday, gaalada ilmaha way la sheekaystaa. How you feel? How naag hooyadeed dishay waxay is leedahay beri bay ku dilaysaa. Way shakiday. Qaaqaayiraad bay dhahaan reer Somaliland, qaayiraad baa ku dhacday. Markay shakiday ee gabadhan iskoolkii bay tagtay Holland. Leyla yar, Leyla yar waxay tiri, waxaa la dhahay, "Hey schatje, hoe is het? See tahay? Ma fiicanta xabiibteyda? Warka isii, hooyadaa ka waran?" Leyla waxay tiri, "Hooyaday way dhimatay." Na hooyadaas soo tan maaha? Boorkay kasoo laabatay. Maxay hooyadeed ugu tegi weyse? Maxay u laama weyse? Maxay intaasoo sano u tegi weysay? Gabadhii markii Ingiriiska iyo Holland ay ka baqday ee argagax ku dhacay ee naagtaa madax wareer ku dhacay, way cararisay, waxay geysay Soomaaliya. Soomaaliya markay ka dejisay Leylo, waxay istiri nin u guuri. Ninkaa u guurinaysa, ninka habaryarta ee dhashay. Sheekada ninka waa laga horeeya. Idinka ninkii abiyuuskii, ilma dhalowgii, 10-ka ciyaale wixii saqiiray waa laga horeey. Filinkaa filin baa ka horeeyey. Filinka ultima kama daawan karta adigoo bilaawa kasoo daawanin. Ha, xayeysiinta markaad gudbinayso waa tartiib inaa iskaga fiirisaa meesha ka aad ka boodayso. Macal xayeysiinta ku daawo. Filinka markuu xasaasi yahay ilaa xayeysiinta waa la daawadaa, lama gudbiyo. Shaahi ku kor caba. Ha, Caaisha yaa la gudbini filinka, iyadaa ugu xasaas badan. Ninkaa cabtooyga
Absolute. Yalla, absolute, runteedu wey Xamiid. Allahu akbar. Shaashada dee garaaca dadka.
ninkan Cabtooyga ah. Ninkan cabtooyga ah sheekada ultima uu ka soo galaya waa filinka gabagabadiis. Maxaa qaldan filinkan bilowga laga daawanaynin oo dhexda laga helayo? Maxay tahay? Dhegeyso. Markii ninka lagu dare sheekada haddana halkan waa la gudbinaya, meel walbay xasaas tahay maxkamadda, waa gudbis baa socdo. Dhegeyso. Gabadhi markii ninka lagu daray, ninka waxaa la dhahaa abeed ma joog, cideeda ma joogaan, ehel iyo raaci dhiibaya male. Gabadhan daafeed baa la geenaya, masaafaa lagu soo qabanaya. Markii halkaas ay marayso sheekada dhexdan waa laga boodaya. Aabaheed baa intuu soo cararo u imaaday Aamino, uu feer la dhacay, iyada afkeeda ka sheegto. Feer buu ku garaacay, uu garaacay, uu garaacay, uu garaacay, uu garaacay. See gabadheyda nin loo sii karaa buu dhahay. Intaas waa la gudbinaya. Fiir, aabbaheed muusa dhiibin gabadhan. Xoog iyo bullying baa lagu guursaday. Ingiriiska they say bullying. Ha, waxaa lagu guursaday, iisoo qora, abusing. Waxaa lagu guursaday handadaad. Maxaa lagu dhahay Ingiriiska? Gabadhan caadi baa loo kufsaday, kufsi baa, raping ya raping baa lagu guursaday. Aabaheed oo ogeen baa la watay maxkamadda. She is raping. Caaisha is not only dilaaga qarsoon. Caaisha waxay xitaa kufsigay ku dheeraysaa. Gabadhan Leyla aabaheed markuu xanaaqay, sheekada halkaa waa laga gudbinayaa, uu feeray, uu dhahay gabadheyda ninkaasee loogu guuriy.
Maxkamadda waxay tidhi walaashay xiliyadii ugu dambeeyey maskaxda laga haya, sidii de qof xanuunada dhimirka oo kale ku tilmaamaysay.
Waay.
Waxay tiri dhakhtarkan ay ku dhimatay ee qalitaanka ku sameeyey way la socotay, taxi bay ugu tegi jirtay oo ay keligeed raaci jirtay, marna waxay raaci jirtay gabadh yaroo, maxay tiri, walaashaya.
Haye.
Maxkamadda qofkii reer Muqdisho ah ee halkan qolka jooga, dad badan oo reer Muqdisho ah way joogaan. Dhakhtarka Maxamed Aadan la yidhaahdaa dhakhtar dhimirka ah muu hayn, dhakhtar qalitaan muu hayn, dhakhtar gynecologist buu ahaa.
Waay.
Kolley anigu dee xiliyadaa hore ee gabadhan dhimatay ma garanayo, laakiin xiliyadii dambe ee Muqdisho wuxuu ka howlgeli jiray isbitaalka SOS, qaybta gynecologyga. Cali Kamiin xaafadda la yidhaahdana wuxuu ku lahaa qol yar iyo meel yaroo maxay iyadana private ku lahaa.
Waay.
Marka dhakhtarka ay leeyihiin wuu dilay oo wuu qalay waa dhakhtarka Maxamed Aadan. Qof kasta oo qolkan ku jira, Maxamed Aadan ma dhakhtar dhimirkaa buu ahaa, ma dhakhtar qalitaan buu ahaa? Waxay tiri dhakhtar bay dhakhtarkiisa ku dhimatay. Dhakhtar jiifle iyo dhakhtar meel maxay ahayd dee beshinle muu ahayn. Berifaadkiisuna waxaa qol iyo barso, sariir yaro jimbaara xagga dambe taalo oo naagaha dee lagu baadho oo lagu weysitay berigii aan qalbi kuma jirine dumarka waxaan ku gacmaha lala geli jiray.
Odigii haa hoos ka siida.
Berigaasuu ahaa.
Waay.
Marka inay yacnihii been tahay oo gabadhan maxay ahayd iyadu horta barnaamijka Leylo inuu dilka hooyadeed kasoo bilowdo waxaa kuu cad xalay xitaa waxyaabaha ay ka dulbo dadka waaweyn. Hadda Daar Calaso waa nin dee Maxamed Aadan garanaya, waa nin maxay ahaydey waxyaabaha dadka aad moosayda inay isdhaafdhaafinayaana la dedayo. Sababtu u weydiin waaya markay tiri Maxamed Aadan bay ku dhimatay oo baabasiir ka goynayay. Maxamed Aadan ma baabasiir buu ka shaqayn jiray? Ma maxay ahayd qalitaan buu ka shaqayn jiray? Ilaa dowladiisii aad bare qof kastoo hadda dadkii dee dadka waaweyn halkan ku jira way fahmayaan. Maxamed Aadan qofka bal ha sheego ee reer Muqdisho halkan jooga meeshuu dad ku qali jiray, meeshuu markuu maxay ahayd dee u shaqayn jiray hay-adda dowligan isbitaalka SOS buu nin dhakhtaroo ka howlgalo hay-adda u shaqeeyo ahaa. Brivaatkiisana qol iyo barso waxaan ku dumarka dee gynecology dumar naagta fashinka ka cabanaysa iyo naagta dee gynecologist waa la yaqaanaa. Marka bal hal qof oo reer Muqdisho intuu soo baxa ha yidhaahdo Maxamed Aadan baabasiir buu jiri jiray, Maxamed Aadan dhakhtar qalitaan buu lahaa, Maxamed Aadan isbitaal weyn oo jiifahoo dad beeshiyaan ku dhintaan buu lahaa, bal ha soo baxo taas.
Maxamed Aadan hadda ma noolyihin?
Sida hadda aan maqlaya ilaa shalay wuu dhintay baa la yidhi, laakiin dee qof kastuu reer Muqdisho baa garanaya Maxamedow maxkamadoo. Marka taasaa horta lambar wana inay yacnihii hooyadan la dilay waxaa daliil u ah dhakhtarka ay weliba inuu xataa waxaa la yidhi Soomaalidu nin dhintay iyo nin dheer bay markhaati gashataa. Dhakhtarkaasi inuu dhintay bay ay og yihiin, waxay usoo qabsadeen. Laakiin waxaa meesha ku jirta faarka ay dadka dhegeysanayaan ilaa qolka CK bay islaantu ka tidhi xalay bay Daahir Calasow waxay ka leedahay Maxamed Aadan baa Daahir muxuu odhan waayey Maxamed Aadanna ma dhakhtar baabasiirka qaluu ahaa, ma dhakhtar dhimirka abuu ahaayo? Waa tan kule marna dhimirkay ka xanuunsanayd oo dhimirkay ugu tegi jirtay. Maxamed Aadan dhakhtar dhimirkaana mu ahayn, dhakhtar baabasiir qalana mu ahayn, nin gynecologist dumarka wiiwiisitay oo halkaa isbitaalka soo sanada isbitaal haddii lagu dhinto ay odhan lahayd isbitaalkaas soosuu ka shaqo geliyay bay ku dhimatan. Isbitaal weynoo maxay ahayd hay'ad Ingiriisa maamusho oo dee hay-adaha maamulo la helayo faylkii qofkan dhimashadiisa arkiifyadiisa la helayo ilaa waxaan ku uri dowladiisii aad bari laga soo helay weeyaan. Qol haddii ay brivaatkiisa ku dhimatayna qol iyo waxay ahayd iyo barsiiska dabagalo waxaan ku uri qolka yara dambana uu wax ku weysiteeyo meesha albaabkale lambar lagu goostay ahayd meel qof beeshinahoo sariir la saaro qalitaan lagu sameeya mabay ahaynba. Marka way ay isku dhaafinayaan dadkan wareysanaya iyo dadkan caanka ah. Taasi waa mid. Midda kale oo iyadana ay marin habaabinta Leeli kiiskeeda lagu marin habaabinaya islaantan inanta dhibaataysay waxa weeyaan in la leeyahay baasaboor diblomaasiya ayay lahayd. Xalay ninkii walaalkeeda, Leelo walaalkeeda Holland joogay wuu cadeeyey islaantaa dhimatay inaanay baasaboor diblomaasiya ahayn. Naag maxay ahayd waad aragtay maxkamadda wadamadan hadda Turkiga hadda Soomaalida degan qofka hadduu guri ka iibsado uu hanti ku leeyahay waa waxa la siinayaa sharci buu leeyahay. Qofka qaxoontiga isaga ka xaquuq badan. Gabadhan sida la sheegay gabadh hanti lay ahayd, gabadh wadamo badan guryo kule bay ahayd. Ingiriiska lacagteeda iyo deganaanshaheeda waxay ku qaadatay dee waxay ahayd gabadh hantideeda ku dego wadanka. Dad hanti ku leedahay automatically waxaad u qaadanaysaa deganaanshaha waad leedahay. Warqadii inanteer isbitaalka ay ku dhalatay ee Ingiriiska ku yaala waxaa lasoo saaray cadeyntiisii, warqadii certificate dhalashadeedii baa laga soo saaray. Iminka waata TikTok taale inaad maxkamadda u aragtay mooyaane. Waa la isdhaafinaya. Waxaa leeyahay inanteer xalay Daahir Cali wuxuu dhahay hadday sharci lahayd iyo haddii ay waxaad moodaa inantan kiiskeeda dadka caanka ah ee ka hadlaya inay isdhaafdhaafinayaan, inay ka boodboodayaan, inay wixii sax yacni waxay ku sida hadda inanta Xamiidi u sheegtay meelo yaroo sogsokaasaa loo dul xadxaadinayaa. Waxaad aad arkaysaa waxyaabihii exactiga ahaa ee waxaan ku in la isdhaafinayo.